Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aanu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a diyaarada ay leedahay Kenya oo ciidamada qarankeena ay soo rideen, Kenya oo cabsi ay soo wajahday, iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage fariin hambalyaha u diray ciidanka qaranka ee shaqadaasi qabtay, dabaaldegyo ka bilowday gobolka Gedo. Saaxiibayaal, warbixin faahfaahsan ayaynu ku eegi doonaa qaabka ay diyaaradaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u soo rideen. Qodobada kale aynu eegi doonana saaxiibayaal waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo shaaciyey in lasoo afjaray howlgalkii iyo dagaalkii dowladda deegaanka Soomaali Galbeed. Qodobada kale aynu eegi doonana saaxiibayaal waxaa kamid ah dil ka dhacay magaalada Burco iyo faahfaahino kasoo baxaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, diyaarada ay leedahay dowladda Kenya ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo ay soo rideen, sida wararku ay tilmaamayaan. Kenya ayaa hadda lasoo warinayaa inay cabsidi soo wajahday, iyagoo gadaal uga ruqaansaday goobihii ay awal ku sugnaayeen. Ilo xog ogaal ah ayaa inoo xaqiijiyey in markii uu taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu maqlay dhacdadaasi, inuu fariin hambalyaha u diray ciidamada qarankeena markaasi shaqadaasi qabtay, isagoo ugu hambaliyeeyey markaasi go-aanka ay diyaaradaasi kusoo rideen. Sidoo kale saaxiibayaal, degmooyinka gobolka Gedo uu ka gooban yahay ayaa hadda waxaa laga soo sheegayaa dabaaldegyo xoog leh oo ay sameynayaan dadka shacabka ah. Diyaaradda la soo riday ayaa qayb ka ahayd diyaarado muddooyinkii ugu dambeeyey duqeymo aan kala joogsi lahayn ka waday deegaanada gobolka Gedo, iyadoo taliyaasha ciidamada ee halkaasi ku sugan ay taliyaasha kale ee ciidamada Kenya ay ku wargeliyeen inay joojiyaan duqeymaha aan loo meeldayin ay ka wadaan gobolka Gedo. Balse markii ay dhagaha ka furaysteen ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay qaadeen howlgallo waaweyn, iyaga oo markaasi soo riday mid ka mid a diyaaradihii duqeymaha halkaasi ka geysan jiray. Dadka shacabka ee halkaasi ku sugan ayaa tilmaamay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay qaadeen tilaabo ay kasoo daaheen oo ay ahayd inay mar hore qaadaan, iyaga oo sidoo kale ugu hambaliyeeyey guusha ay ka gaareen ciidamada markaasi Kenya. Kenya ayaa hadda cabsi badan ka qabta in ay haystaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gantaalaha lagu soo rido diyaaradaha, iyagoo hadda cabsi kale ay soo wajahday, gadaalna uga ruqaansaday halkii ay ku sugnaayeen. Tan iyo markii uu xafiis ka baneeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Kenya ayaa bilowday duqeymo aan kala joogsi lahayn, kuwaasoo aan loo meeldayin, iyadoo shacab badan oo dhaawaca iyo dhimasho aba laga soo qaaday deegaanada ay duqeymaha ka geysteen. Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka markaasi ay Al-Shabaab kusoo qaadeen gobollo ka tirsan markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hadda waxa uu fariin hawada u mariyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo kula dardaarmay in ay shaqada ay hayaan ay halkaasi kasii wadaan. Waa markii ugu horeysay oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed howlgal noocaas oo kale intay qaadaan ay kusoo ridaan diyaarada ay leedahay Kenya. Dadka shacabka ayaa sheegay in diyaaradaha Kenya aysan kala jeclayn markaasi dadka shacabka iyo sidoo kale xoolahooda, isku sina ay u leynayaan, iyagoo danta ugu weyn ay ka leeyihiinna ay tahay in dadka shacabka ay halkaasi banneeyaan si ciidamadoodu ay ugu soo durkaan. Taliyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee hogaaminaya howlgalkaasi ayaa sheegay inay diyaaradda soo rideen, sidoo kalena hadda ay diyaar u yihiin dagaal kastaoo kaga yimaada dhinaca Kenya. Kenya ayaa hadda waxay cabsi ka qabtaa in diyaaradaha iyo sidoo kale gantaalaha lagu soo rido ay Soomaaliya ka helayso dhinaca Itoobiya, iyada oo markaasi dowladda Itoobiya ay doonayso inay gacanta ku dhigto gobolada markaasi hadda ay ku sugan yihiin Kenya. Axmed Madoobe ayaana waxay wararku sheegayaan inuu doonayay inuu markaasi gacan siyaasadeed weydiisto Abiy Axmed. Kenya ayaana maalmihii ugu dambeysay waxa ay doonaysay in ay soo qabato Axmed Madoobe, iyaga oo markaasi usoo dirayay shaqsiyaad u dhow si uu Kenya u yimaado, halkaasna ay uga dhigaan xabsi guri. Balse ilo xog ogaal ah ayaa waxay xaqiijinayaan in Axmed Madoobe uu ka warhelay markaasin Kenya ay garabkiisa ka baxday, haddana uu doonayay inuu u duulo Addis Ababa si uu garab siyaasadeed u weydiisto Abiga hogaamiya Itoobiya. Dadka shacabka ah ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka codsadeen inay sameeyaan howlgallo dhulka si markaasi looga ciribtira Kenya deegaanada markaasi sida xoogga Ay ku joogto. Diyaaradaha Kenya ayaa waxa aysan kala jecleen markaasi dadka shacabka iyo sidoo kale xoolahooda ee markaasi halkaasi ku dhaqanayaan. Dhibaatada ugu badan ayaana waxa ay kasoo gaadhaa duqeymaha ay Kenya halkaasi ka fuliso shacabka xoolo dhaqatada ee markaasi ku nool miyiga gobolka Gedo. Dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa lasoo gaarsiiyey dad fara badan oo shacaba, kuwaasoo dhaawacyo kala duwan qabo oo isugu jira haween iyo sidoo kale caruur, kuwaasoo diyaaradaha dagaalka markaasi Kenya ay duqeymo ka fuliyeen gobolka Gedo dhaawacaasi uu kusoo gaaray. Ilaa ayaa hadda dowlada federaalka ee Soomaaliya hogaankeeda ugu sarreeya waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare kama hadlin duqeymaha ay mar walba ka geystaan gobolka Gedo ciidamada Kenya. Qodobada kale aan saaxiibayaal eegi doonana waxaa kamid ah ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shaaciyey in lasoo afjaray dagaalkii dowlada deegaanka Soomaali Galbeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa markii u horeysay si faahfaahsan uga hadlay dagaalka ay Al-Shabaab la gadeen ciidamada Liyu Booliiska ee dowlada deegaanka Soomaalida. Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay in lasoo afjaray dagaalkii maalmahan ka socday xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, waxauna sheegay in laga adkaaday kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in ciidamada deegaanka iyo shacabka iskaashanaya ay cashar u dhigeen Al-Shabaab, islamarkaana dhowr beri kusoo afjareen dagaalka. Sababta keentay guusha waxa uu ku sheegay inay isku xiran yihiin markaasi taageero ciidamada xoogga iyo sidoo kale shacabka deegaankaasi ugu horeeyaan gabdhaha Soomaaliyeed ee dowlada deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in deegaanka Soomaalida ay markaasi garab isku siiyeen soo afjaridda markaasi dagaalka kaga yimid dhinaca Shabaab. Sababtana waxa uu ku sheegay in gabdhaha Soomaaliyeed ay markaasi garab joogeen ciidamada markaasi Liyuuga. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa cadeeyay in xukuumadiisu ay xoogga saari doonto amniga iyo dagaalka Al-Shabaab, waxauna baaq u diray shacabka Soomaaliyeed. Waxba ma qaban karno haddaan annagu amniga markaasi ka shaqayn oo amnigeenna aanaan sugan. Haddii aan amnigeenna suganno markaasi waa guulaysanaynaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Si kastaba, xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka dowladda deegaanka waday dagaalo xoogan, waxayna gurmud u dirtay deegaanada lagu diriray ee ku yaala xuduudda ay wadaagaan dalalka dariska ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah dil ka dhacay magaalada Burco, sidoo kale faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dilkaasi. Wararka naga soo gaaraya magaalada Burco ee deegaanada Somaliland ayaa sheegayay in torrey ama mindi lagu dilay mid ka mid ah dhalinyarada magaalada kadib markii ay iskhilaafeen wiil kale. Wiilka la dilay oo lagu magacaabi jiray Cabdisamed Axmed Maxamed ayaa u geeriyooday mindi oo geliyay wiil kale oo gacanka hadal u dhex maray xilli ay ku sugnaayeen dooxa ama goob biyuhu fadhiistaan oo ku taala magaalada Burco. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa howlgalla ka sameeyey saacado kadib, waxaana suura gashay in ay gacanta kusoo dhigaan wiilkii dhalinyarada ah ee wiilka kale tooreyda geliyey. Waalidiinta Cabdisamed Axmed Maxamed ayaa ka dalbaday xukuumadda Somaliland inay cadaalad ka helaan dilka wiilkooda, islamarkaana baaritaan dhab ah lagu sameeyo sida uu dhacay dilkaasi. Waa hag saaxiibayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka.